Marka qiimahooda saxda ii sheeg alaabtan.
Sax. Kan waxaa la gadaa halkii doolar waa sideed xabo.
Sideed xabo noocaan?
Waa $1.
Ay, kan?
Waa 10 xabo $1.
10 xabo $1.
Haa.
Bismillah.
Kan waa 10 xabo $1.
Kan nooca waa isna isbandes oo Soomaa?
Waa.
Okay, asan 10 xabo $1 waay. Ay, mooskana?
Mooskan isina 10 xabo $1.
Keeda uu aad iyo aad u fiicnaan doono. Say ii sheegtaa baayo, waxaa lagu daraya tirlilifo. So lilifowga iyo sambuuska iyo bajiyaha, waxaasoo dhan waa isla jaabinaynaa. Isla socod wanaagsan. Waa mallka ugu weyn ee caasimadda oo dhan ku yaala mallkan. Waxaa waaye kuwa kale waa mini market, laakiin this is the biggest one. Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wacan oo wanaagsan, maalin kale iyo muuqaal kale. Waxaan joognaa saaxiibayaal degmada Xamarweyne oo aan maanta ka sameyn doono muuqaal aad iyo aad u qurux badan oo taariikhi ah. Sidaa ujeedaanba saaxiibayaal, waxaa joognaa suuqa ugu weyn ee degmada Xamarweyne. Haddii aad dadkaan fiirisaan, waxaa naga soo qabanaya masaajidka Marwaasi. Waxaan halkan isku tijaabin doonaa saaxiibayaal dhaqanka ay leeyihiin dadka reer Xamarweyne iyo cuntooyinka iyo sidoo kale meelaha taariikhiga ah ee degmadan leedahay iyo sidoo kale goobaha kale oo qadiimiga ah. Socod wanaagsan. Halkan aan ka tagi doonaa, waxaan raadsan doonaa meelo cuntooyin laga helo, cabitaano laga helo, adugu waxyaabaha dhaqanka hidaha reer sambuuska. Waxaa waaye meeshan waxaa sambuuska iyo lelefoog iyo waxyaabahaas caan ku yihiin macmacaanka. Marka socod wanaagsan, halkaan aan ka bixi doonaa, waxaan isa soo fiiri doonaa maanta hadduu Ilaahay idmo degmada Xamarweyne iyo wax walbo ay kulansato. Let's go. Meeshaan aad iyo aad ayay jaam u tahay maalinkii. Waxaa waaye waxaana joognaa suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo khudaarta iyo waxyaabaha dalagga ah. Haddii aan idin wareejiyo kaamirada, halkaan oo kale waxaa lagu iibiyaa cambe aad. Saaxib, cambaasee loo gadaa? Socod dheer kadib waxaa imaanay miis lagu gado khudaarta dalkeena laga soo guray. Haddii aad halkaan fiirisaan, waxaa halkaan yaalo khudaar ayu nooca. Saaxib, meeqa nooca khudaar halkaan taalo?
Waxaa taalo kan waa saytuun, kan waa cambo, kan waa isbandes, kan waa moos.
Mooskan magaciisa?
Mooskan waxaa la masukari.
Moos sukaari waay.
Ah, kan Maya, waa sida caadi loo cunaa.
Mooska caadiga cunto lagu cuno maaha?
Kan moos bukeena la waa la kariyaa.
Asna nooc kale waay.
Ah, nooc kale waa haa.
Ceerinka sidiis ma lagu cuni karaa?
Sidiis ma loo cuni karaa?
In la kariyo waay.
Waa la kariyaa, waa la habeeyaa, sidiisa markaas kadib waa la cunaa.
Okay, marka qiimahooda saxda ii sheeg alaabtan.
Sax. Kan waxaa la gadaa halkii doolar waa sideed xabo.
Sideed xabo noocaan?
Waa $1.
Ay, kan?
Waa 10 xabo $1.
10 xabo $1.
Ah.
Bismillah.
Kan waa 10 xabo $1.
Kan nooca waa isna isbandes oo Soomaa?
Isbandes waa.
Okay, asan 10 xabo $1 waay. Ay, mooskana?
Mooskan isina 10 xabo $1.
Okay.
Kan waa moos bukeeno waa 12 xabo $1.
12 xabo $1 la gadaa. Saaxib yaal, sida ujeedaan waxaa waaye waddankeena nimcaa fadhis markii laayo wax jira waaye. Magacaa saaxib? Iimaan waaye. Saaxib yaal, halkaan uu joogaa, waa soo booqan kartiin, wax waa ka iibsan kartiin. Waxaa waaye qudaar fresh eh waa soo maa?
Ah, sax.
Oo nadiif eh.
Fresh nadiif ah.
Oo nadiif eh. Aad aad u mahadsan tahay. Ana waxaa kaa rabaa aniga kaamirmaankeyga laba xabo moos, laba xabo oo cambe eh, laba xabo oo saytuun eh, laba xabo oo isbaandhees eh iyo laba xabo moos eh. Meeqaa diraa intaas?
Intaas $1 leh.
$1 qaali waaye. $1 qaali waaye. Okay, waxaa ku sheegaa kanaad sideed xabo igu sii laheeno, see $1 u noqonaya marka tan waa ka yaryihiin ba sideed xabay.
Mada sideed xabo manaa hadda beri. Anta laba kaasimo.
Ah.
Anta laba kaasimo.
Hay, iyo laba moos bas igu dar.
Ah, laba moos ismail kan waa ka harama.
Ah, iga reeb. Okay, ama markaas ay igu dar. Intaasaa kaa qaadana aniga. Laba xabo nadiif ah adiga. Saa ujeedaan ba saaxib yaal, waxaa waaye nadiif waaye qudaartan. Bakaraa laga keena mo saaxib dalka waaye?
Laga keenaa dalkeena waa.
Okay. Marka saasaa u qaadanaa qof. Okay, cambaa raba inaad tijaabiye biimka ilaa ku dhaqo. Aa ku raacsiiso. Iisoo qabo biyaa ku raacsiiso. Saa ujeedaan ba saaxib yaal, waxaa waaye siduu guduud u yahay ma malaysan kartid. Waxaa waaye nadiif waaye, nadiif. Hadda uu dhareero ka anoo cunin. Waxaa waaye lacagtaa iska bixinaynaa. Kadibna waa isla tijaabi doonaa. Kadibna waxaa waaye suuqa ayaan usii geli doonaa. Waxaan soo fiiri doonaa macmacaanada iyo cuntooyinka halkaan lagu iibiyo. Saa ujeedaan geeskaan u sikno, geeskaan ugu sikto. Mar marka. Saa ujeedaan ba saaxib yaal, waa guduud. Waxaa waaye qudaarta raqiis waaye.
Macaan waaye. Marka waxaa waaye dhadhami xabadan hadda waxaa u isticmaalaya inaan ka dhadhamiyo. Tag waay saaxib, waa mahadsan tahay. Lacagtaa ku diraynaa. Ii sheeg.
445.
445.
31 8.
31.
8.
80. Iimaan.
Ah.
Waa mahadsantaha brother, guuleyso, ganacsigaa Ilaah kuu barakeeyo. Hay hay, nakaana nakaana nakaana. Waxa waaye aniga cambihayga iska sii cunaa. Tan tan waa dhadhankooda. Saaxiibayaal, waxa waaye meeshaan dadka ku nool dad aad iyo aad cadaari u ah waaye. Marka waxaan sameynaynaa haddana waxaanoo dhan ma wada dhammayn karno, daa iskaga sadaqaynaynaa, laakiin gudaha sii galaynaa. Waxaa sameynaynaa oo kale meelaha lagu gado sambuuska iyo laleefooga iyo gujiyaha iyo waxyaabaha ay degmada caan ku tahay ayaan sidoo kale booqan doonaa. Waxaan isa soo fiiri doonaa ayadana sidoo kale waxyaabaha ay markaasi iibiyaan oo aan markaas ka dhadhami doono xabad xabad. Qiimahoodana waa soo arki doonaa. Waxaa waaye degmadan faqiir iyo taajir waxaa waaye isku si ay ugu noolaan karaan. Marka saad wanaagsan. Waxaa imaanay hadeertaana meeshaan oo ah meesha ay ku isugu imaadaan moolasha caasimadda, gaar ahaan kuwa ku yaalo degmada Xamarweyne. Derbigan hadda intaan naga jiro waxaa ku yaala City Mall. Midkaan hadda aan hoos taagannahay waxaa waaye Muqdisho Mall. Marka moolkaa gudaha u geli doonaa. Waxaana soo arki doonaa, saaxiibyaal, waxa gudihiisa ahaaday moolka oo markaasi ah waxaa waaye meel aad iyo aad u shidan. Socod wanaagsan. Moolka gudaha u geli doonaa, waxaana soo arki doonaa moolka ugu weyn ee degmadan Xamarweyne. Saaxiibyaal, waxaa waaye suuqa ayaa gudaha u soo galnay Muqdisho Mall. Waxaa waaye halkaan waa suuq aad iyo aad asagana markaas u shidan. So haddii aan degmadan Xamarweyne ka hadlayno, waxaa qasab ah in lagu daro suuqaan aadka iyo aadka u weyn. Waxaa waaye waa moolka ugu weyn ee caasimadda oo dhan ku yaala moolkan. Waxaa waaye kuwa kale waa mini market, laakiin this is the biggest one. Waxaa waaye ganacsiyo aad iyo aad u waaweyn ku yaalaan. You see, wuxuu leeyahay wiish waaweyn. So waa moolka ugu weyn. Koraa fuulaynaa ilaa iyo koraa soo arkaynaa. Socod wanaagsan. Moolkana kaamirada idin gedinaa, waa intu saax. Saaxiibayaal, sidaa ujeedaan waxa waaye hadeertaan waxaan soo galnay iridda Muqdisho Mall. Marka jarjartaan raacaynaa. Waxaa waaye sabab gooniya halkan uma soo aadin, keliya inaan adinka idin tuso in ay Muqdisho tagtay oo ay tillaabsatay, ma fahmaysaa? Marka waxaa waaye ina keena. Waxaa waaye moolkan wuxuu ka mid yahay moolasha ugu horreeyey ee caasimadda laga furo. Waxaa waaye dadka weliba dumarka qaarkood waxaa waaye waxaa shactare ahayd markii ugu horreeyey meesha laga furaya inay jarjartaan aad iyo aad ugu dhib qabeen oo markii la fuulayo ay rafaadka mari jireen. Waxaa waaye moolkan waa moolka ugu weyn ee ku yaalo markii aan ka hadlayno halkan degmada Muqdisho ama Xamarweyne sida dhahdaanba. Waxaan rabnaa qaybta kore inaan tago oo aan markaas hoos idinka soo tuso dherarkiisa iyo inta uu leeyahay moolka. Marka naga harin. Halkan waxaa ku yaalaan waxaa waaye dukaamo oo ayagana gooni gooni ah oo markaas ah kuwo aad iyo aad u waaweyn oo dukaamo intay meesha ka karaysteen oo caadi loo kareeyo.
Oo ganacsiyo kala duwan markaasi halkaani ku iibiyo. Waxaa waaye halkaan haddaa istaagtid mallka weynankiisa waa dareemi kartaa. Aad iyo aad ayuu markaas u weyn yahay, saaxiibayaal. This is the biggest mall ee caasimaddan ku yaalo. Ay maxaa la dhahaa ee hantiday degmada Xamarweyne. You see? Halkan waxaa ka jiro ganacsiyo aad iyo aad u kala duwan, saaxiibayaal. Labisaa lagu iibiyaa, waxaa lagu iibiyaa maqaayadaha ku yaalo, cuntooyinaa lagu iibiyaa, waxaa lagu iibiyaa waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan. Marka waa qaybtan kore waa dukaamo caadi ah. Adugu waa mall, waa iska fahmaysaa. Waxaa waaye wax kasto waa ayaa laga helaa meeshaan. So meeshaan inaan idiin soo tuso un baan usoo fuulnay, maadaama ay tahay meelaha ugu caansan ee degmada Xamarweyne ku yaal. So haddana waxaan gudaha usii aadi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, degmada Xamarweyne. Marka aan isla soconno. You see? Saaxiibayaal, mallka intaas ayaynu ku simaynaa. Haddeertaanna waxaan gudaha usii aadi doonaa qeybaha kale ay degmadan leedahay. Marka isla socod wanaagsan. Waxa waaye, waxa ugu badan oo aan rabo inaan aad iyo aad usoo tijaabin aniga waxa waaye cuntooyinka ay caanka ku yihiin dadka reer Xamarweyne, dadka cadcad, fahmaysaa, cuntooyinkii caddeeyey ayaan rabaa aniga inaan soo tijaabiyo. Saaxiibayaal, waxa waaye suuqa aad iyo aad u luqluqi badan yahay. Marka meesha aad u socotay xitaa waxaa laga yaabaa in ay markaas kaa lunto. So waxaan raadinayaa meel aan ka heli karo cuntooyinka ay caanka ku yihiin dadka reer Xamarweyne. Kadibna waxaan gudaha u geli doonaa dhankaas iyo xeebta. Marka isla soconno. Waxaan rajeynaa meelahan hore inaan ka heli doono. Waxaan rajeynaa meelahan hore inaan ka heli doono meel aan ka helo cuntooyinka ay caanka ku yihiin dadka reer Xamarweyne ama reer Muqdisho. So isla soconno, naga harina. Weli waxaan la ahay Meel macquul ah oo aan ka heli karo cunnada aan u baahanahay. So waxaan rajeynaya inaana waayin. Sidaa u malaynayo, waxay leedahay meelo u gooni ah oo markaasi laga helo cuntooyinka. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa waaye meeshaan ayada dhan waa sidan, sidaanay luuqluuqyo u tahay. Abaa sambuusi lelefo meela kale ay tilmaan inta ku yaala horadii ma ku yaala? Aad waa mahadsan tahay. Waxaa waaye waa ku wareera noo xaafadda noo. Gabar meeshan aan weydiiyey, waxay igu tiri hortaa waaye, waa arkay leeyahay, sii soco, suuq waaye. Soo marka sidaasaa rajeynaya hadduu Ilaahay inaan helo. Waxa ugu weyn waa hadda noo dhiman inaan tijaabino waa ii sheeg suuqaas waxyaabaha macmacaanada laga helo oo jinni meel hadlo eli yar waa moodaya, waa fahmi waaye. Hadda meel suuq imaaday, horteeda suuqaan ugu jeedaa. Shi suuqaana horteeda ugu jeedaa. Waxaan rajeynayaa inaan halkaan aan ka heli doono. Halkaana mid ugu jeedaa saaga dheh, meeshaasaa tagaa, dibna waa soo tijaabina. Xaggana meel meeshaan aan ku arkay in lagu iibiyo, so halkaan ayaan ka tijaabi doonaa hadduu Ilaahay. Saan ka dheh, yaa jooga meeshaan? Cuntaanaa rabaa inaan tijaabiyo oona duubto. Okay, mo halkaan sidaa ujeedaanba, saaxiibayaal, wax badanaa soo socon kadib waxaa imaanay meel lagu iibiyo sambuus, bajiye, leefow iyo waxyaabo kala duwan oo aan markaas aanan aqoonin. So halkaan aan ka wada tijaabi doonaa waxyaabaha ay gabadhan walaasheena ku iibiso. Walaashay, waxaa rabnaa inaana kala bartid waxaan aa meeshaan ku iibisid macmacaanadan. Inaana kala bartidaa rabnaa iyo si loo isticmaalo.
Sambuus waaye.
Ay, iyo maxaa kale?
Iyo bajiye iyo bur.
Iyo bur. Maxaa lagu cunaa marka?
Lelefo.
Telefoon lagu cunaa. Ay, waxay see loo gadaa?
Sambuus 3000, bajiya iyo bur 1000.
1000 waa maho? Okay, nus doolar camal na sii. Waxa waaye meeshaan cuntadeeda aad iyo aad ay raqiis u tahay, sidaa u malaynaya ma aha. Saxan lagu shubaayo? Cadda kursigii dhiib. Halkaana kursi dhiganaynaa. Ya baliilaa ku qoran saad. Ah, waxaa waaye kaalintii mow. Hadda waxaa lagu riday saddex xabo sambuus ah. Kana magaciis? Ka magaciis? Okay, bajiino lagu daray. So haddana waxaa lagu daray bur. Maxaa waay kaasna? Hal xab kusoo darno asna. Ah, mujeedido maxuu ka samaysan kan? Sambuus qudaarta laga sameeyey moo? Waa mahadsan tahay. So intaan aad tijaabinaynaa. Lelefo lagu daraa moo mise adigii saa u cuni laheed nooga dhig. Okay, anaa waxaan rabnaa inaan tijaabino waxaan dhadhankooda. Ay, ka waran meeshaan? Waxa waaye suuqaa ka lumay xaafadda, cabaar dhan iska dhex cararaya maalayacnigeeda. Marka waxaan rajeynayaa in dhadhankeeda uu aad iyo aad u fiicnaan doono. Se ii sheegtaa baayo, waxaa lagu daraya tiri lelefo. So lelefowga iyo sambuuska iyo bajiyaha waxaasoo dhan waa isla tijaabinaynaa. Isla socod wanaagsan. Maxaa waa daabgaray? Basbaas waay. Okay, aad u kulliya soo maa? Aad u kulliya moo?
Waa kulu yaallaa. Marka waxaa waa isla tijaabinayna. Ii qabo hadaa wax qalda iga saxya. Farxal milaha. Saaxiibayaal, waa kanaa saxankeyga. Waxaa iigu jiraan, sida ii sheegtay, kabaab, bajiye iyo lelefow iyo sambuus, basbaasaan laga buuxiyey. So marka reer Xamarweyne cuntadaani caan ku yihiin. So haddii aa Xamarweyne soo booqanaysidna, waxaa qasab ah inaadan ka tegin cuntadan. So haddaadan cuntadan soo duubin, waxa waaye Xamarweyne maada imaanin. So, marka isi wixii dhan anaan ii jawaabayay, aragtideeda ka warram. So waxaan dhan mooda cuni kari. Haddana waxaa ogtihiin inaan soo cunay qudaar. So mid kasta hal xabaa ka tijaabinaa. Sambuuska okay waaye. Sida midkaan asna waxaa la dhahaa kabaab. Waxaan ku sameynaynaa asna waa dhaminaynaa, laakiin waxay ii sheegtaa baayo in asana laga sameeyo cuntada sambuuska qudaarta ku jirto un. Waxay u kala duwan yihiin qaabka loo sameeyo. Sidoo kale saaxiibayaal, kanna waa bijiye asna. Haddii aad fiirsaan, soo wuu yaryahay, amaraa afgash karaa. Intana waxaa ku jiro cambe la kariyey. Tissue dhib waxaa ku jirta ama warqad ama farxal farxalaa weelaa isku daa. Waxa waaye cuntada dhadhankeeda aad iyo aad u fiican tahay. So waana raqiis daalan haddii la dhahana, waxaa waaye aad u fiican tahay. So waxyaabaha oo street foodka camal waaye oo wadooyinka lagu kariyo, cunto caadi oo sida badarka camal loo cuno maaha. Nambarkaa sheeg.
5.
5.
8 8 3.
86. 5 eh?
5 83.
83.
57.
57.
15.
15. Meeqaa naga rabtaa?
75.
Soo dumo ya. So waxayna hareen intaan kaamirmaanka loogu faatixinaa. Waxaa imaanay goobtan taariikhi ah, saaxiibayaal. Sida ay taariikhaha sheegaan, waxaa waaye masaajidkan iga dambeeya waxaa la masaajidka Arbaca Rukun. Waxaa waaye wuxuu ka mid yahay goobaha taariikhiga ah oo ay leedahay degmadan Xamarweyne. Waxaa waaye aad iyo aad ugu faraxsanaa maanta soo booqdo. Sidoo kale taaladan waxaa la sheegaa inuu yahay nin Talyaani ah dartii aa loo dhisay. So taariikhahan qofkii wax ka garanayo qaybta commentiga nagula wadaago. Anaga keliya waxaa waaye maadaama aan dhalinyaro nahay inaan idin soo gudbino goobaha taariikhiga ah ay shaqadeenu tahay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta degmada Xamarweyne isla soo booqano. Sidaas lamida saaxiibayaal, haddeertaan waxaan sii aadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijkeena. Waxaan idin geey doonaa xeebta oo ah markaasi meel galabkii aad iyo aad u qurux badan oo qof walbo oo dalxiis ama bilic iyo qurux jecelbo ee galabtii sunset aad u qurux badan uu ka dhaco. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaa sii dheer maanta waxaa waaye markabkii shidaalka noo qodi lahay ayaa halkaasi joogo. Marka asagana waa soo arki doonaa haddii ay kaamirada noo gaarayso. Marka saaxiibayaal, socod wanaagsan. Sidaa ujeedaanba saaxiibayaal, waxaa halkaas taagan markabkan aan idin calaameeyey waa markabkii Soomaaliya shidaalka u qodi lahay. This is amazing, man. Waxa waaye galabta socodkaygii kumaan khasaarin. Markaa sidaan u fiirsanay jawiga galabkii meeshaan aad iyo aad ugu qurxoon yahay. Waxaa la dhihi karaa waree Xamarweyne waxay haystaan jawi ugu qurxoon caasimadda.
Waxa waaye maanta dekedeena Soomaaliya waxaa ku baakinaay markabka shidaalka qodi lahay. Muuqaalkan taariikhi noqon doona. Waa maxay fikirkaaga ku aadan in aan shidaalkan la soo baxno? Qaybta comment nagula wadaag. Haddii aad muuqaalka ilaa hadda sii daawanaysana, waxaa kaa codsan inaad channelka subscribe noo saarto, videogana like noo saarto. Aad mahadsantahay. Waxaan oo balana muuqaalkan iyo muuqaalka xigo.